Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu doorroon:
Diyaarad siday 34 qof oo rakaab ah oo goordhow ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wado inuu Muqdisho ka furo shir ay ka qaybgelayaan madaxdii hore ee dalka oo looga hadlayo go'aamadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga.
Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo war ka soo saaray dhexdhexaadintii ay ka wadeen Puntland.
Xildhibaanada golaha shacabka oo loogu baaqay inaysan ku degdegin qorshaha lagu ridayo xukuumadda, taasoo ay ka dhalan doonto caqabad hor leh.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in qaybta labaad ee ciidamada ATMIS laga saarayo Soomaaliya uu bilaaban doono bisha Sebteembar ee sanadkan.
Waxgaradka ismaamulka Gaariso oo digniin adag ka soo saaray siyaasiyiin qaarkood xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo ciidan qorasho ka wada waqooyi bari Kenya.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Hogaamiyaasha isbahaysiga NATO oo ka shiraya xubno cusub oo ku biiraya.
Iyo Qaramada Midoobay oo saadaalisay in dadka adduunka ku nool ay kordhi doonaan marka la gaaro sannada 2050-ka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2023. Warkan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Qodobadii warka ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, isagoo faahfaahsan waxaa idinla diyaara Axmed Siciid Axmed iyo weliba anigoo ah Deeqa Maxamuud Maxamed ee kusoo dhawaada.
Aan ku bilownay wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegayaan in garoonka ay shil ku gashay diyaarad magaalada Garowe ka soo qaaday 34 qof oo rakaaba oo dhammaantood Soomaali ah. Diyaaradda oo ay lahayd sharikadda diyaaradaha ee Halla Airline ayaa siday duulimaad ahaa Garowe iyo Muqdisho, waxaana ciladii ay qabsatay markii ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay cagadhiganaysay. Waxaa jira dhaawacyo ka dhashay shilkan diyaaradeed, balse weli lama soo warin wax dhimasho ah oo shilkan diyaaradeed uu sababay. Waxaa jiray warar soo baxayay markii uu shilkan dhacay oo sheegaya inay diyaaradda ay saarnaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas. Hase ahaatee, shirkadda Halla Airline ayaa beenisay warkaas, waxaana ay sheegtay in shirkadda in duulimaadkii madaxdaasi ay saarnaayeen uu hadda si nabadgelyaha kusoo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradda shilka gashana ay siday keliya 34 qof oo Soomaali ah oo rakaab ahayd oo ay ka soo qaaday magaalada Garowe. Waaxda caafimaadka ee garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay inay gurmad degdega u fidiyeen dadka dhaawacyada qaba, iyada oo lasoo daadgureeyey halkaasina laga soo qaaday. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan shilkan iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama shilku goordhoweyd uu dhacay oo aysan weli ka hadlin. Dhowr jeeroo hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka dhacay shilal kuwan lamida, waxaase dhaliisha ugu weyn ee taagan ay tahay inuu liito gurmadka caafimaad iyo kan debdemiska ee garoonka oo sidii looga baahnaa aan uga jawaabi karin marka shilalka caynkan oo kale ay dhacaan.
Markana ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa war ka soo saaray dhexdhexaadintii ay ka wadeen Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u weheliyey Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa maanta war ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay qodobo kala duwan oo xal u noqon kara khilaafka xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo sababay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Bayaanka ay soo saareen ayay ku sheegeen in muddadii ay joogeen Puntland ay kulamo kala duwan la yeesheen xukuumadda, siyaasiyiinta mucaaradka, isimada dhaqanka qaarkood iyo ururada siyaasadda oo ay kala hadleen khilaafka taagan. Waxay soo jeediyeen in wakhtigan laga maarmo furidda dastuurka, islamarkaasina doorashada madaxtinimada Puntland aysan wakhtigeedii dhaafin, xukuumadduna ay la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo hawshaasi.
Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo ka haray codbixintii guud ee 30-ka degmo ee deegaanada Puntland la rabay in laga qabto.
Intii aan joognay Puntland waxaan la kulannay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dallada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mudaxileedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo. Doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo. Sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa. Xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Haddaba si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamilayda siyaasadeed ay wada ogol yihiin, waxaa samaynta lifaaq dhammaystira ee nidaamka doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Waa in la dhowraa dowladnimada Puntland, laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka Puntland. In la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. In laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. In lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xalkama dambays ahayn. In doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8 Janawari 2024, dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo. Laga heshiiyo guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo, yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegin. In sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey. In sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaangashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 sano ah, kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda. In doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan, independent candidates, dadka aan xisbiyada hore uga qaybgelinin. In doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee gobolada.
Ra-iisul wasaareyaashii hore oo Puntland maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, islamarkaasina kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa maanta dib uga dhoofay magaalada Garowe, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid aad iyo aad buu umahadsan yahay. Haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdishona, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalinta beri uu Muqdisho ka furo shir ay ka qaybgalayaan madaxdii hore ee dalka oo looga hadlayo go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Qodobadii kasoo baxay shirkaas ayaa dood badan dhaliyay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, nidaamka xisbiyada dalka iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Hase ahaatee doodii arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu la kulmo xubnaha siyaasiyiinta ah ee xilalka kala duwan sida madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dalka kasoo qabtay. Waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka yimid magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iyaguna ka yimid dhanka magaalada Garowe. Horey waxaa Muqdisho ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen sida uu shirkan u dhici lahaa, goobta lagu qabanayo iyo qodobada looga hadlayo intaba, oo ay islaaf garteen markii dambe. Waxaa shirkan la sheegay inuu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiga loo xaqiijin karin inuu shirka ka qaybgalaya in kale. Hase ahaatee warar aan helna waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan, isagoo aan ilaa iyo hadda soo gaarin magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dhammaan dhinacyadii kale ee shirkan lagu casumay ayaa iyagu haatan ku sugan Muqdisho. Berri ayaana la filayaa inuu madaxweynuhu shirkan ka furo magaalada Muqdisho.
Oo xoogga lagu saaro xaalka siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Haddaba wixii warara ee shirkan kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan Raadiyo Kulmiye iyo boggeyna Facebook intaba.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loogu baaqay in aysan ku degdegin qorshaha lagu ridayo xukuumadda, taas oo ay ka dhalan doonto caqabad hor leh. Shucayb Maxamed Daahir ayaa la diyaara.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuq ka dhashay kulamadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankii shalay ee golaha uu u baaqday xiisad ka dhalatay mooshin Sabtidii la hor keenay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo KNN waraysi gaara siiyey ayaa waxa uu ka hadlay xilligan waxa keenay mooshinadan degdega ah iyo buuqa hareeyay baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in khilaafyada hadda taagan ay keeneen isku milanka baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uuna ku baaqay in si degdega loo xaliyo khilaafaadka jira. Xildhibaanada ayuuna ugu baaqay in ay joojiyaan mooshinada ay wadaan, aysanna ku degdegin xilka qaadis lagu sameeyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Brofesor Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in mooshinka uu yahay tala soo jeedin, balse aysan ahayn caqabad la hordhigaya Golaha Shacabka.
Wixii markaa kolleyba ismaandhaaf markaa ama laysku hayo in si ku jirto xikmad ayaa wanaagsan, in maaragtay hadiiba maaragtay khilaaf uu jiro, in wax laysku khilaafsan yahay, nooca khilaafka uu yahay laftirkiisa lagu kala duwan yahay, oo mid iska ra'yi hadduu yahay iyo mid mabda waa wax iska caadi ah, laakiin khilaaf wax u keeni kara ama u horseedi kara maaragtay mushkilad, ama ha noqdaan hay'adaha dastuuriga ama dowladda dhexdeeda ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxay kolley ku tahay mar weliba arrin aan taata u baahnayn inay sii socoto. Marka waa in la xaliyaa khilaafka hadde sida uu markaa uu ku yimid raadkeeda la raacayo, xal loo helo. Mooshin waa tala soo jeedin. Tala soo jeedintaasi wax ee shaqada baarlamaanka ee isla markaa aan ka baxsanayn, oo xildhibaano maaragtay fikir ayaga ay wataan in baarlamaanka uu ka hadlo hadduu yahay, waa wax baarlamaankana uu xeer iyo nidaam. Xukuumaddii waxaa isku dhex milmay ee maaragtay baarlamaankii iyo madaxtooyada isku dhex milantay. Marka hadba meel unbaa markaasi weligeeda ay ahayd mid lala aado. Marka yaan lagu degdegin xukuumadda la eryaa iyo ra'iisul wasaare maaragtay oo layska eryaa iyo maalaa yacni waa aanan hadhowdiina waxaasoo dhan dib u dhac uu keeni karo.
Toddobaadkan bilowgiisi ay ahayd markii kulankii Golaha Shacabka uu u baaqday buuq hareeyey, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen wasiirka amniga oo la hor keenay baarlamaanka, kuwa oo diidmo ka dhana wasiirka u gudbiyey guddoonka golaha. Kulankii baarlamaanka ee shalay ayaana u baaqday buuqii hareeyey Sabtidii.
Waxgaradka ismaamulka Gaarisa ayaa digniin ka soo saaray siyaasiyiin qaarkood xilal ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xilal qorasho ama ciidan qorasho ka wada waqooyi bari ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo warrama.
Odayaasha dhaqan ee ismaamulka Gaarisa ayaa qayladhaan xooggan iyo digniinba ka soo saaray siyaasiyiin ay sheegeen qaarkood in iminka ay xilal ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland, oo wada qorshe ay ciidan uga qoranayaan gobolka waqooyi bari Kenya, ciidamadaasi oo ay tilmaameen inay doonayaan inay kula dagaalamaan Axmed Madoobe. Waxay sheegeen inaan la aqbali karin in shirar ka dhana Axmed Madoobe iyo ciidan qorashaba xilligan gudaha Kenya laga sameeyo, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan siyaasiyiintaasi inay wax ka qabtaan, iyada oo ay tilmaameen odayaashan dhaqan in waxa keliya ee haatan Soomaaliya ay ku wajahan tahay ay tahay dagaalka Al-Shabaab, oo dagaalkaasi ka duwan dalka uusan xamili karin.
Waxaan soo dhowaynaynaa Jubbaland oo heshiisay oo gobolkii Kismaayo iyo Bu'aale iyo muxuu ahaa gobolkii Gada, saddexdaas oo Jubbaland la isku dhahay ahaayeene heshiiyeen, oo guddoomiye cusuban madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan uu soo magac qaaday oo maanta nabad ah. Nimanka meeshan ka qaylyahaye qowlaystayaalka ah, waxaan ku leeyahay dagaalka Al-Shabaab ee waddanka lagaga xorayni casaasiirta gabowday ee 50-ka sana wax ka badan jirta ee maslaxadii Geeska Afrika dhumisay ha ka qayb galaan. Laba dagaal uma baahna maanta Jubbaland iyo dhulka Soomaalida ama Etoobiya ama annaga haddaan nahay Kenya uma baahnin. Waxa keliyaan u baahannahay haddaa madaxweynahan cusuban ee mahadsan ee Xasan Maxamuud la yidhaaho yuu ku soo baraarugay intay nimankaa jireen wixii waddamada Geeska Afrika ka dhacay.
Waxaan dhihi lahaa dowladdanada Kenya iyo Etoobiyabo iyo Jabuutibo, dowladdaa Soomaaliya ee daalaadhacayso tillaabo ha la siiyo gobolladeeda xasaasiirtaa sidii looga xorayn lahaa. Ninkii waxaa ka ahayn uu wado, annaga waan iska reebaynaa. Magaalada Gaarisna shir kuma dhigahayo. Ciidamaa la qori baan maqlahaye, lagamana qori karo gobolka Waqooyiga Bari. Ninkii ciidamo qori ama Jubbaland ha tago ama gobolka la Soomaaliya ha tago.
Waxaad yeelaysaan waddanka ha la xoreeye ku biira, ciidamada garab istaaga, odayaasha garab istaaga, gabdhaha garab istaaga, madaxweynaha garab istaaga. Nimankaa odayaasha oo Sanata Fartaag iyo Cabdi Cali Raagi iyo wasiirkii hore hawada iyo duulista ee Soomaaliya Omar iyo raggaa, waxaan ku leeyahay bi waayo meeshan un ha ka qaylina, waddanka taga. Waxaad haysaan oo tale iyo tabar iyo dhaqaalaba ah waddanka geey. Waddanku dagaal buu galay, doorasho ooma jeedo, kama jirto Soomaaliya oo dhan kama jirto doorasho. Kolkii doorasho la gaadho kulligaana waan wada imaanaynaa. Kolkaasaa Ilaahay idinkii doorashadaad sheegaysaan maalintaasay dhici doontaa. Taana intaasaan leh.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli bilihii aynu ka soo gudubnay aad ay u sii kordhayeen shirarka ka dhanka ah Axmed Madoobe oo halkan ka dhacayay, iyadoona ay doonayaan inta badan siyaasiyiintan isbedel doonka ah in sida ku dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu u qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in qeybta labaad ee ciidamada ATMIS laga saarayo Soomaaliya uu bilaaban doono bisha Sebteembar ee sanadkan 2023-ka. Midowga Afrika ayaa sheegay in qaybta labaad ee ciidamada ATMIS laga saarayo Soomaaliya marka la gaaro bisha Sebteembar sanada 2023. Lix saldhig oo hore ee ATMIS, howlgalkan Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayaa hadda gacanta ku haya oo maamulaya ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo uu qorshuhu yahay in 3000 oo askari oo labaad laga saaro dalkan bisha Sebteembar. Toddobaadkii hore waxaa dalkan ku yaala Bariga Afrika soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda Midowga Afrika si ay u qiimeeyaan kabixitaankii ugu horreeyey ee ciidamada. Agaasimaha maareynta khilaafaadka ee AU-da, Doctor Alhaaji, ayaa yidhi kadib booqashadii qiimeynta 4ta maalmood ah: "Waxaan u nimid inaan ka wada hadalno oo aan la macaamilno ATMIS, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ee ku saabsan geedi socodka kala guurka, iyadoo shuruudaha qaranka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wejiga xiga ee dhimista bisha Sebteembar oo ku lug leh kabixitaanka 3000 oo askari oo ATMIS ah. Qiimeyn farsamo oo wadajir ah ayaa loo qorsheeyey Agoosto si loo dhammeeyo kabixitaanka bisha Sebteembar ee sanadkan."
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha ururka gaashaandhigga NATO ayaa kulan madaxeed uga furmay caasimada dalka Lithuania ee Vilnius, iyaga oo ka haransanaya xubno cusub oo ururkan ku biiraya. Dowlada ay ka mid yihiin Sweden, Finland, Ukraine ayaa laga doodayaa in loo ansixiyo xubinnimadooda. Kulanka maanta furmay ayaa guddoomiyaha NATO waxa uu sheegay in ajandahooda ay ka mid yihiin xaqiijinta sugidda amni ee dalalka hadda xubnaha ka ah ururka iyo in la ansixiyo xubnaha cusub ee doonaya inay ururkan ku biiraan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weydiistay hogaamiyaasha NATO inay dowladiisa ku gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto Ruushka oo kusoo duulay.
Ugu dambeyntiina, warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tirakoobka bulshada ayaa lagu sheegay inay jirto koror xagga bulshada ah adduunka oo dhan. Warbixintan waxaa lagu sheegay in tirada dadka adduunka ku nool oo hadda ah 7 bilyan oo qof in ay gaari doonaan 8 bilyan oo ruux marka la gaaro sanadka 2050-ka. Warbixintan waxaa lagu sheegay in saadaashu muujinayso in dalal hadda meelo dhexe kaga jira liiska dalalka adduunka ugu dadka badan inay kor usoo kici doonaan, kuwa meel sare kaga jirana ay hoos u dhici doonaan. Muddo sanad ah ayay Qaramada Midoobay sheegtay in dalka Indiya uu noqday dalka dadkiisu ugu badan yihiin dunida, halka Shiinuhu uu kaalinta labaad galay. Warbixintan cusub waxa ay saadaalinaysaa in Hindidu ay kaalintaas kusii jiri doonaan 30-ka sano ee soo socda, waxaana kaalinta saddexaad geli doona dalka Nigeria oo hadda adduunka kaga jira kaalinta toddobaad.
Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaasi.